Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Taye Tacliin oo toddobaad walba laba jeer aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Somali News TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijkeenna Taye Tacliin aalaaba waxaanu ku soo qaadanaa horumarka waxbarasho ee ka socda gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, oo ay kor u sii kordhayeen muddooyinkii u dambeeyey dugsiyada waxbarasho, ha ahaadeen kuwa hoose ama dhexe ama sare, iyo jaamacadaha ay wax ka bartaan ardayda soo idlaysatay dugsiyada sare ee magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan ku soo qaadanaa horumarka waxbarasho ee ka socda macadyada dalka, sida macadyada lagu barto luqadaha iyo maadooyinka kala duwan. Haddaba toddobaadkan barnaamijkeenna Taye Tacliin waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Camuud, degmada Dharkeenley, oo maanta aanu booqannay. Barnaamijkeenna Taye Tacliinna aanu ku waraysan doonno maamulka, macallimiinta iyo ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Camuud, degmada Dharkeenley. Dugsigan oo ka mid ah dugsiyadii aflaxay 20kii sane ee ugu dambeeyey degmada Dharkeenley, islamarkaana ay ka soo qalinjabiyeen arday aad u fara badan, ha ahaadeen dugsiyada dhexe ama kuwa sare. Arrimahaasoo idil waxaannu ka waraysannay maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare Camuud ee degmada Dharkeenley, Ustaad Cabdicasiis Ibraahim Aadan oo ku magac dheer Karoni.
Waa dhowahay, bismillaahi, waa mahadsantihiin. Waxaan halkan ka salaamayaa markuu horeysa dhammaan bahda Som News oo maanta ay taariikhdu tahay 4 bisha saddexaad 2017-da booqasho dhanka waxbarashada noogu yimid iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Camuud. Wayna ku mahadsan yihiin isgarab istaaga ay markasta isgarab istaagan yihiin horumarinta waxbarashada, dhankoodana ay sida aad ay ugu qayb qaateen. Marar badan aan arkay bahda Som News oo jaamacadihii iyo iskuulaadka iyo goobaha dugsi qur-aanka macnaha ku maraya booqashooyin ay kaga duubayaan habka heerka waxbarashada ay marayso. Taas horta waa u mahad celinayaa. Marka kale waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan asxaabta ku xiran iskuulka, waalidiinta, ardayda, macalimiinta iyo maamul ku-xigeenada iyo howlaha kale ee dadka ka haya shaqada oo shaqaalaha kama inta waan salaamayaa. Haddii aan wax yar aan usii gala.
Ustaad Cabdicasiis, intaa haddaan kaga gudubno, bal waxaad warbixin guud naga siisaa xilligii la aasaasay dugsigan hoose dhexe iyo sare ee Camuud, degmada Dharkeenley, iyadoo marxalado kala duwan dalka uu soo maray, burbur waxbarashana uu ku yimid.
Bismillahi, waa mahadsan tahay. Iskuulka waxaa la aasaasay 2008-dii bishii January. Runtii markii la aasaasay iyo maanta waxaa u dhexeeya farqi aada u weyn, maxaa yeelay maanta wuxuu soo saaray iskuulka lix dufcadood oo runtii maanta qaarna ay dibadda waxbarasho u aadeen, qaarna ay dalka waxbarasho ay macnaha ugu jiraan, islamarkaasna ay qaarkood jaamacada intay soo diyaariyeen, qaarna hadda runtii dalalka caalamka sidii Suudaan oo kale, Yaman oo kale, Masar oo kale u aaday waxbarashada masterka ay ku diyaarinayn hadda.
Waa gartay. Tan iyo markii la aasaasay dugsigan hoose dhexe iyo sare ee Camuud, degmada Dharkeenley, imise dafcadood ayaa markaa ka qalin jebisay oo ka aflaxay, hadday noqon lahayd dugsiga dhexe oo shahaado ka qaatay iyo dugsiga sare?
Dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Dugsiga sare horta waxaa ka qaatay lix dufcadood ayaa ka qaatay. Waa isu socdaan runtii, dufca markay baxdaba dufco kala soo galaysa, ayagana sidoo kale lix dufcadood ay marayaan dugsiga dhexa. Marka insha Allah Ilaahay waa noo suurtageliyey inaan ardadaasi u dhameyno waxbarashaasi.
Waa gartay. Burburkii dalka kadib, Ustaad Cabdicasiis, waxaa dhacay burbur baahsan oo ku yimid waxbarashada iyo dugsiyadii, goobihii waxbarasho ee dalka wax lagu baran jiray, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka. Waxaa baaba'ay manhajkii waxbarasho ee ardayda markaa xilligii xukuumaddii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre wax lagu bari jiray, oo markaa wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta ka imaan jirtay. Waxaa la qaatay markaa dugsiyada ay qaateen manhajyo kala duwan, hadday noqon lahayd manhaj ka yimid dalka Kuwait, Imaaraadka, hadday noqon lahayd manhaj Sacuudi ah iyo manhajyo kale, si markaa ardada macallimiintii ay isku xilqaameen inay wax baraan, jiil wax bartayna ay usoo saaraan. Marka caqabadahaasi xilligii ay jireen bal ka waran, sharaxaad guud adoo naga siinaya, goobjoogna u ahaa.
Wallaahi runtii xilli xun baa lasoo maray oo dagaala iyo Abaaro iyo dhibaato ay waddanka taagneyd. Waxbarashadiina runtii si aysan u istaagin dad baa u istaagay. Meel eber iyo macnaha meel ay waxyeelana waa kala fiican tahay. Runtii mugdi fara badanaa jiray xilligii macnaha oo dagaalada ay macnaha waddanka kusoo cusboonaadeen burburkii, laakiin Ilaahay macnaha wuxuu waddanka usoo saaray rag mutacalimiin ah oo waqtigii Siyaad Barre, macnaha dowladda Siyaad Barre runta ka faa'iidaystay. Raggaasi qaarkood ka mid ah ayaa soo gaarsiiyey maanta in macnaha waxbarashadii aysan hakanin, oo runtii inkastoo awooddii ay lahaan jirtay iyo nidaamkii systemkii dowladda Siyaad Barre aan inta badan lagu soconin iyo wax u dhow, laakiin haddana waxay dhaantaa meel eberay dhaantaa. Dadkii xilligii burburkii lasoo saaray ayaa naftigooda hadda waxay yihiin dad jaamacadda mas-uuliyiinka, dad macnaha dowladda mas-uuliyiinka, dad macnaha ururada bulshada mas-uuliyiinka, dad waxbarashada naftigeed oo asaasiga mas-uuliyiinka, macalimiinka mas-uuliyiinka. Marka runtii haddii aysan jiri lahayn maanta in xilligii burburka aan waxbarashada sare loo qaadin oo aan la dabagelin oo aan la furin dugsiye wax lagu barto, maanta runtii heerka maanta aan joogno ma aanan joogi lahayn, hoosu dhac tiro badan aan ugu dhici. Laakiin Ilaah mahadda iskale, maanta waxaa weeyaan waa la dhaqaajiyay bulshadii Soomaaliyeed.
Aad baa mahadsantahay ustaadi. Su-aasha kale aan dabacsanayo kuydii waxay tahay manhajka wax lagu baro ardada hadda wax ka barata dugsiga hoose dhexe sare Camuud waa manhaj caynka ah, manhaj caynka ah?
Runtii dowladda Siyaad Barre haddaan kaga soo qaato xilligii aan wax soo baranay annaga oo ahaa, waqtigaasi waxaa jiray manhaj mideysan oo dowladda ugu talagashay, laakiin maanta runtii manhaj mideysan lama hayo markii laga reebo dugsiyada sare oo hadda runtii daladaha iyo wasaaradda hidaha tacliin sare ay ku midoobeen buugaag oo afarta dugsiga sare ah, oo aan jecelnahay weliba in waxyaalo fara badan laga sii bedelo oo lasii tayeeyo, oo si macnaha dugsiyada sarena ay u helaan manaahij runtii ka turjumaysa marxaladda waddanka iyo dhaqaalaha waddanka iyo maxaa iyo dadka Soomaaliyeed dhaqankooda ka turjumaya in lasoo saaro, lagu dabaqo markasta siyaasadda islaamka ee macnaha Jamhuuriyadda Soomaaliya federaalka. Marka waxaan kaloo aan jeclaan lahay, aan soo jeedin lahaa in dugsiyada hoose iyo dhexe in ayagana macnaha runtii sidaas si lamid ah sidii hadda dugsiyada sare xoogaho sida hore way dhaantaa loogu sameeyey barnaamij cadcad oo runtii inkastoo weli qabi ay tahay, laakiin dugsiga dhexe iyo dugsiga hoose in lagu daro si ardayga u barto meeshii uu baran lahay Kenya iyo Etoobiya iyo Yaman iyo Dubay iyo Sacuudiga meeshuu baran lahay goboladooda, si macnaha weliba gaar ahaan buugga social studyga ama cilmiga bulshada in wax weyn si degdeg ah Ama juqraafiga ama historyga ama taariikhda in si aad u weyn weliba waadaas laga gaaray hadda.
Ama juqraafiga oo kale.
Maxaa yeelay dadkii oo dhalanta jiilkii cusbaa ee soo korayay waxba kalama socdaan waddanka. Taasna waxaa sabab u ah buuggii socialka ama cilmiga bulshada iyo taariikhda iyo juqraafiga oo ku qoran ama ay isticmaalayaan wadamada Kenya ama Carabta ha noqoto ama Etoobiya ha noqoto ama wadamo kaloo Bakistan ha noqoto ay isticmaalayaan. Marka taas in laga soo gaaro qaada waxbarashada, annagana wixii kaalinteena aan ka qayb qaadano diyaar ana hadduu Ilaah yiraahdo.
Waa gartay. Markaan kasoo tagno manhajka, waxaa jira caqabado markaa ardada xaggeeda inta badan ay kala kulmaan maamulka iyo macallimiinta xilliga ay dugsiga ku jiraan, hadday noqon lahayd isticmaalka aaladan internetka ee social mediaha ama dhegeysiga heesaha mobilada memoriga ku kaydsan. Arrimahaasi sidee wax uga qabataan?
Wallaahi arrimahaas horta marka hore dhibaato badan bay nagu ahaan jireen. Waxaan arki jirnay arday macalin ay isku dhegayihiin oo uu leeyahay macnaha mar kasta wuxuu la socdaa dhaqdhaqaaqa ardayda macalinka. Arday baa iyadoo xusn lagu jira wuxuu isticmaalayaa macnaha game uu ku ciyaaraya, ardaya macnaha film fiirsanaya, ardaya music dhegeysanaya. Markaan aragnay inay nagu soo bateen ayaa muddo hadda 2 sano laga joogo waxaan go-aan ka gaarnay in la isticmaalo oo aan lala soo gelin iskuulka gudihiisa wax mobile ah. Jeebka ama gudaha hadduu ku wata ardayga uu qarsado, annaga wax macnaha oo caqabad unaga hay ninkaas maaha, laakiin aragti ayaa lagu qaadaa mobeelka, ganaax oo aad u culusna waa u qoraya. Marka sidaa darteed waa taasi waa ka badbaadnay, Ilaah mahad iskale.
Marka xagga wacyigelinta ardada, dugsiga maamulkiisa haddii aad tihiin, kaalintee ayaad ka qaadataan, bacdama xaaladda dhalinyarada haatan ay tahay mid aada u cakiran oo markaa suurtooda inuu waxyaabo amniga ama horumarka dalka wax u dhimayo uu ka qayb qaato? Marka wacyigelin intee la-eg ayaad markaa ka qaataan maamulkiina?
Wallahi horta wacyigelin oo waxaan siinaa oo dhowr nooc isugu jirta. Sometimes ama mararka qaarkood waxaa jira macalinka tarbiyada ayaan macnaha maalmaha Arbacada oo kale oo ardayda iyo taabuurka Inta badan aysan ayaga macnaha fasal fasal aysan u gelaynin ayaan waxaan siinaa dadka mas-uuliyiinta iskuulka, maamulka, haddii aan aniga aan lahay, haddii maamulka xigeenka aan lahay, haddii aan macallin kamid ah macallimiinta aan lahay, macalinka tarbiyada. Marka mar dhanka tarbiyada iyo akhlaaqda iyo maxay ahayd waalidiinta, macnaha qaabka loo xushmeeyo macalinka, qaabka loo xushmeeyo iyo waxbarashada faa'iidada ku jirta ayaa mar tarbiyahan loogu sheegaa, marna cilmiga bulshada ayay macallimiinta iyo si isdhexgalka iyo soo daahitaanka kala hadalnaa. Wacyigelin tiro badan waa siinaa haddii ay ugu badnaato dhanka macnaha oo akhlaaqda ha noqoto, aad baan u siinaa wacyigelin.
Marka xiriir intee laga yahaa marka waalidka ardayda iyo idinku aad leeyihin haddii tahay maamulkiina?
Horta xiriirka waalidka waa jiraa, waalidiina soo booqda, waalidiin aan iskuulka soo booqan oo ardayda say u keeneen ay macnaha loo qorayba aysan soo istaagin oo lacagaha ama usoo dhiiba ama iska turugu jiraan. Laakiin waxaan waalidiinta aan ku boorinaya ama fariin halkaan ugu dirayaa in ay iskuulka ardayda ay keeneen ee tallaabo tallaabo ula socdaan waxbarashadiisa, akhlaaqdiisa iyo maatinkiisa, inay soo booqdaan iskuulka, waayo halkaasi faa'iida ku jirta. Ardaygii ay soo dirseen ayaa wuxuu ogaanayaa in macnaha waalidku daba socdo. Marka taasi ayaan fariintaas u marsiinaya waalidka inay iskuulka ay sitobaankii ama 10-kii bir ama 15-kii bir mar ay soo booqdaan, ay wareysi ay ka qaataan maamulka iyo maamulka xigeenada iyo howlwadeenada iskuulka.
Waa gartay. Ustaad Cabdicasiis, waxaa tahay maamulka dugsiga hoose dhexe sare Camuud ee degmada Dharkeenley. Waxaa jira ardayda haddii la fiirsho heerka dhaqaale marka ay ku sugan yihiin, arday walba qoys ayuu kasoo baxay. Mid ayaa dhaqaalihiisa qoyska oo aada u liitaa, midna waa mid aada u sarreeya, midna waa mid iska dhexdhexaada. Waxaadna dugsiga lagu bartaa sidii muddooyinkii dambe 20-ka sano oo lacago fee ah. Marka ardayga aan awoodin lacagahaasi fee-ga ee waxbarasho doonaya, maxaad qorshe aad u dejiseen?
Runtii horta qorshe fiican aan u dejinay. Waxaa jirta arday ilaa iyo 180 arday oo galab iyo subax iskuulka dhigto oo wax lacag aan laga qaadin. Ardaydaasi waxay isugu jiraan marka dad barakacyaal isugu jiraan, waxay isugu jiraan dad tabaaleysan oo aan awoodi karin ama saddex cunug iskuul keensaday ama afar keensaday oo hal qof ma awoodi karnaa nala daaya. Waxaa kaloo jira dad agooma ah oo ayaga runtii annaga aan ugu deeqnay ka iskuul ahaan, annagoona hay-ad iyo midna waxaan siinaynin, inaan sanad kasta qabano ilaa iyo intaas agooma ah oo aan iskuulka macnaha ugu deeqaya jirto. Marka waa ka qayb qaadanaa kaalinta dadka tabaaleysan ama dadka dhibaato haysta, iskuulka waa ka qayb qaataa oo waa la macaamilaa. Marka insha Allah Ilaahay ayagana ha u fududeeyo waxbarashada, anigana Ilaahay ajir naga siiyo.
Marka ardayda dugsiga wax ka barata ma u samaysaan tartano isboorti ama waxbarasho ama xiriir saaxiibtinimo oo ay markaa gobollada dhow dhow ee dalka ay ugu baxaan ama degmooyinka gobollada dalka dugsiyada ku yaala?
Tartamo horta waxaan u sameynaa waxbarasho ah. Tartamo isboorti waa samaysan jirnay oo macnaha muddo 2 sano ka hor tartamo isboorti ayaan samayn jirnay, laakiin meelihii garoomadii oo lagu tartamayay waa la wada dhistay. Marka ardaydii meel ay hadda lagu tartansiiya xataa ma hayno. Xaaladda oo noo diidaysana gobolladana ma tegi karno, laakiin markasta waxaan isku daynaa in ardaydii niyadda aan ugu haynaa goob ay ku tartamaan inaan helno. Laakiin xagga waxbarashada sanad kasta waxaan siinaa tartan abaalmarin lagu bixinayo. Kaalimaha koowaad iyo labaad, saddexaad ardaygan abaalmarinaan siinaa. Ardayda group group bixinaa, groupka ku guuleysta oo kaalinta koowaad gala abaalmarinaan siinaa, groupka labaad kaalinta labaad gala abaalmarinaan siinaa. Galab iyo subax saasaan macnaha ugu sameynaa barnaamijkooda.
Waa gartay. Ardayga markuu shahaado ka qaatay dugsigan Camuud, hadduu yahay markaa dugsi dhexe ama dugsi sare, xiriirkii aad markaa la lahaydeen intuu uu waxbaranayo oo ku sugnaa dugsiga Camuud aad la lahaydeen ma la sii yeelataan oo mise ka warqab kale ayaa jira marka aad heerkiisa waxbarasho aad heer jaamacadeed aad ka warqabtaan oo aad ku dhiirigelisaan in uu sii idlayso waxbarashadiisa jaamacadeed?
Waa jirtaa, arday badanoo waxaa jirta runtii intay iskuulka ay ka baxeen oo wax dhaqaale intay waayeen aan ayagoo derbiye fadhiya aan kasoo qabanay. Xataa markaan su-aalaha weydiinay oo aan weydiinay sababaha derbiga aan fadhida maxay tahay, arday waxay barteen, ay yidhahdeen dhaqaalaha isaga bixinay jaamacadda mahaysano. Oo sidaa darteed ilaa dhowr arday ahayn aan u tagnay jaamacadaha, mas-uuliin jaamacadaha, oon u sheegnay barnaamijka jira oo inaga qaabilayna jirta, waana ku mahadsanyihiin.
Oo markaa maamulka jaamacadaha magaalada Muqdisho aad kala xiriirteen in ardaygan dugsigu ka baxay Waxbarashana uu sii rabo uuna awoodin lacagii Waa gartay.
Oo maamulka jaamacadda la xiriirnay, ardayga laba saddex arday camal. Oo dabcan ha. waxbarashada uu sii rabo, derbiyadana uu fadhiyo.
Xiriir intee leeg ayaa markaa leedihiin dugsigiina iyo wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya?
Wallaahi wasaaradda waxbarashada kolley waa wasaaraddii waxbarashada oo dhammaan qaybta waxbarashada ee Jamhuuriyadda Soomaaliya mas-uulka ahayd. Xiriir waa naga dhexeeya oo dukumentiyada iyo marmar waa noo yimaadaan. Dukumentiga oo macnaha ardayda form four-ada kolleyba Ayagaa loo gudbiyaa, ayagaa imtixaanka ka qaado. Marka xiriirkaas waa jiraan.
Waa garta. Ugu dambeyn, maxaa usoo jeedinaysaa adoo fursaddan telefishinka caalamiga ee Somali News TV uu ku siiyey ka faa'iidaysanaya waalidiinta iyo ardayda iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee kaa daawanaya?
Horta bulshada Soomaaliyeed dhammaan waxaan usoo jeedinayaa in waxbarashada culays ka saaro. Ardayda macnaha oo lagu hayo guryaha oo ayagoo 15 jir, 14 jir la keenaya goobaha waxbarashada, in laga dhaafo. Ardayda qur-aankoodana ay wataan, saaca waqti kalena dugsiyada la siiyo. Ardayga markuu 7 jir yahay ama 8 jir yahay goobaha waxbarashada loo soo diro, gelina uu waxbarto, gelina uu Qur-aanka Kariimka u barto. Waa ku boorinaya dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Ardayda dhigato ee iskuulkan waxaan ku boorinayaa in waqtigooda aysan derbiyada fadhiga iyo muusiga iyo mobeelada aysan ku madaalinin oo ay waxbarashadooda daacad u noqdaan, ay si fiican wax u bartaan. Waalidiintana waxaan ku boorinayaa in ardaydii macnaha ay soo dirsadeen oo ilmahooda ay soo dirsadeen inay daba socdaan waxbarashadooda, oo saacadana macnaha ay u ogolaadaan inay waxbartaan, saacadana ay jiiftaan, saacadana ay macnaha ay hadday rabaan macnaha ay bulshadooda ay dhexgeli karaan. Intaas ayaan saddexda qeybood aan u kala sheegaya hadduu Ilaa yidhaahdo. Wayna mahadsan yihiin hawshaasna in dhinac nagala qabtaan aad u rajeynaa hadduu Ilaa yidhaahdo.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare Camuud, Cabdicasiis Ibraahim Aadan Karoone, oo aan ku booqanay maanta iskuulkiisa ama xafiiskiisa ku yaala degmada Dharkenley, gaar ahaan dugsigaasi hoose dhexe sare Camuud. Ustaad, aad ma mahadsantahay. Intaa kadib waxaa inoo suurta gashay in aan guda galno fasalladii ay wax ku baranayeen ardayda wax ka barataa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Camuud, degmada Dharkenley. Haatan waxaan ku guda jirnaa fasal ay wax ku baranayaan arday heerka afraad ah ee dugsiga hoose, innagoo markaa mid mid u su'aalnay heerka waxbarasho ee ay haatan ku jiraan. Ugu horreyn, magacaaga?
Anigoo ah magacayga Aadan Cilmi Xuseen.
Aadan, fasalkee ayaad dhigataa?
Afraad.
Haye Aadan, maxaad barataa?
Soomaali, xisaab.
Igu soo celiyaa, igu soo celiyaa, inta fiiriya, inta fiiriya. Ugu horreyn, magacaaga?
Aadan Cilmi Xuseen.
Aadan, fasalkee ayaa dhigataa?
Afraad.
Haye, maxaad barataa markaa, Aadan?
Soomaali, xisaab, saynis, social, Carabi, tarbiyo iyo English.
Haye, maadooyinkee u jeceshahay haddii la yidhahdo juqraafiga, taariikhda, Ingiliishka, Carabiga, maadadee ayaa jeceshahay markaa inaad si fiican u barato, Aadan?
Ingiliishkii, tarbiyada.
Ingiliishka iyo tarbiyada. Marka maxaa ku jeclaysatay, Aadan, inaad barato maadooyinka Ingiliishka iyo tarbiyada? Waa maadooyin aad u dhib badan sidaan filayo.
Waa maadooyinka ugu fiican markii aa kuleej jidid aa lagu weydiinayo.
Waa maadooyinka ugu fiican, waa tahay. Haddii aad dhamayso markaa dugsiga hoose oo dhexe aad gudubto, ma jeceshahay markaa inaad waxbaradaada si dhammaystirto ilaa iyo heer dugsi sare ama jaamacadeed, mise waxaad jeceshahay in aad iska dhaafto waxbarashadii?
Inaad dhameeyo.
Haye, mustaqbalka waxaad rajaynaysaa markaa?
Dhakhtar.
Inaad dhakhtar noqoto, waa tahay. Maamulka iyo macallimiinta dugsiga hoose dhexe iyo sare Camuud bal ka waran, sidee ardaydeena wax baraan?
Si fiican.
Ugu horreyn, magacaaga?
Maawaan.
May, si fiican kor u hadal.
Maawaan.
Xashoon, kor u hadal. May kaa yeeli.
Saamiye Xuseen Cali.
Saamiye Xuseen Cali, fasalkee ayaad dhigataa?
Afraad.
Afraad. Maxaa barataa markaa?
Maadooyinka.
Maadooyinka aad barato maxaa ka mid ah?
Soomaali.
Haye.
Ingiriish.
Haye.
Carabi.
Haye.
Tarbiyo.
Haye.
Xisaab.
Haye.
Social.
Haye, maadada jeceshaa markaa, Saamiye, inaad si fiican u barato, aad ku takhasusto?
Ingiriish.
Ingiriiska maxaa ku jeclaatay, Saamiye?
Waa maadooyinka ugu fudud.
Haye, dugsiga dhexe haddaad dhamayso, maxaa jeceshaa inaad noqoto? Ya?
Dhakhtarad.
Dhakhtarad inaad noqoto. Ma jeceshaa inaad waxbarashadii sii wadato ilaa heer jaamacadeed, Saamiya?
Haa.
Haye.
Waa jeclaa inaad sii wato.
Inaad dhakhtarad noqotaa markaad jeceshahay oo maadada caafimaadka aad barato. Maxaad ku jeclaysata markaa?
Waa mid ugu fiican.
Waa tahay. Ardada ku daawanaysa maxaad ugu baaqaysaa oo dhihi lahayd?
Inay wax bartaan. Xanaan Axmed Ibraahim.
Xanaan Axmed Ibraahim, fasalkee ayaad dhigataa?
Class 5. Class 5.
Class 5. Xanaan, maxaad jeceshahay maadooyinka markaa aad wax barato? Maxaa ka mid ah ood noo sheegi kartaa?
Ingiriis.
Haye.
Ingiriis aa jecel.
Ingiriiska aad u jeceshahay inaad barato. Maxaa ku jeclaystay markaa?
Teacher, maadooyinka Ingiriiska jeclaa, Ingiriis oo iskuulka.
Haye, inaad iskuulka dhamayso ma jeceshahay?
Yes, haa.
Haye, marka mustaqbalka maxaa rabtaa inaad noqoto?
Mustaqbalka teacherad, macalimad.
Macalimad inaad noqoto. Marka ardayda inaad wax bartaad rabtaa? Fasalka dhigataa?
Shanaad.
Haye, fasalka shanaad ee dugsiga Camuud aad dhigataa. Haye, maadooyinkii ayaad markaas barataa oo jeceshahay?
English.
Haye.
Social.
Haye.
Maths.
Haye.
Carabi.
Haye.
Tarbiyo.
Haye.
Saynis.
Haye.
Iyo waxyaabo kale.
Haye, marka haddaad dhamayso dugsiga dhexe, maxaa rabtaa inaad noqoto? Ma dugsiga saraad sii wadanaysaa mise waxbarashada waa ka haraysaa oo iska dhaafaysaa?
Waa sii wadaa.
Haye, mustaqbalka maxaad jeceshahay marka inaad noqoto jaamacad?
Macalin inaan noqdaa jeclahay.
Magacayga waa Siciid Cali Ibraahim oo dhigto iskuulka Camuud, galaaska afraad ee dugsiga sare.
Sicid, naynas ma leedahay?
Naanees aad u wacan baan leeyahay.
Maxay tahay?
Beer Dilacshe.
Beer Dilacshe. Waa tahay. Sicid, fasalkee ayaa dhigataa markaa?
Galaaska afraad ee dugsiga sare iskuulka Camuud.
Maadooyinkee ka baxa oo aad markaasi aad u jeceshahay inaad barato?
Maadooyinka aan aad ku jeclaa waxaa ka mid ah historyga, juqraafiga, fiisigiska iyo math.
Marka maado qaasa oo aad jeceshahay inaad ku takhasusto ma jirtaa?
Haa, history, taariikh.
Taariikhda maxaa ku jeclaystay markaa?
Waxaan jeclahay inaan noqdo qof qoraa weyn ah, waxyaabo badanna aan ka qoro Soomaalida, Haa, taariikhda dalka.
dalka. Waa tahay. Sicid, haddii aad dhammayso dugsiga sare oo haatan ee gabagaba kuwa ah, maxaad jeceshahay inaad noqoto?
Aniga waxaa jeclahay horta marka hore jaamacadda inaan ku biiro. Waxaan jeclahay inaan ka barto dalka dibaddiisa oo aan soo barto psychology.
Sicid, inaad guursato markaa oo aad shaqaysato ma jeceshahay?
Aad iyo aad, waa waxaa nolosha loo wada ordaya, waxay tahay in la guursado oo qofku guri nigaha u dego.
Waa tahay. Ardada ku daawanaysa ee TV-ga Som News kaa daawanaysa, fursaddan ay ku siisay maxaad u soo jeedinaysaa xagga tahriibkasa? Dhalinyarada maxaa ugu baaqaysaa?
Yo, xagga tahriibka waa waxa waddankeena curyaamiyey. Ardayda ku nool dalka Soomaaliya waxaan ugu tegayaa inay tahriibka iska dhaafaan. Waa tahriibka waa lugooyo aad u weyn, waa dhowr jebinta waddankeena.
Ugu horreyn, magacaaga?
Magacayga waa Zaynab Aadan Maxamed.
Zaynab, fasalkee ayaa dhigataa?
Dugsiga sare, fasalkiisa form 4.
Fasalka afraad ee dugsiga hoose dhexe ee sare Camuud, degmada Dharkenley ayaa dhigataa. Marka Zaynab, maadooyin dhowr ayaa iskuulka ka baxa. Maadadii ayaa jeceshahay markaas?
Waxaa ka jeclahay maadada biology iyo chemistry.
Biology, chemistry maxaa ku doorata markaa?
Waan jeclahay maadadaas, insha Allah ilaa iyo heerka jaamacadeedna inaan barta ayaan rajeynaya.
Waxaa la yidhi gabar wax baratay waa bulsho wax baratay. Fikirkaa ma qabtaa?
Haa, si fiican.
Dabcan mid kaloo ka soo horjeeda ayaa jirta oo dhahaysa gabar waxbarashadeeda guri iyo jiko kama dhammaato. Arrintaa maxaa qabtaa?
Waa sax, way jiraan dad Soomaali oo taas aaminsan, bulshada inteeda badan ay aaminsan tahay. Ani waxaan dhihi karaa gabar wax baratay waa bulsho wax baratay. Midda kale, maahmaahda kasoo horjeedana koley waa wax dadka Soomaalida ay aaminsan tahay oo aan waxba kama jiraan.
Marka waxaad rabtaa inaad noqoto hooyo wax baratay oo carruurteeda wax barta?
Si fiican.
Dugsiga sare haddaad dhammayso oo gabagaba ku ah hadda, ilaa heer jaamacad inay gaarto ma jeceshahay mise halkaasaa waxbarashada uga haraysaa?
Maya, insha Allah wax waddada aan hiigsanayo waa ilaa iyo heer jaamacadeed.
Gabdhaha Soomaaliyeed ee kaa daawanaya TV-ga Som News maxaad ugu baaqaysaa dhanka tahriibtasa? Maxaad gabdhaha u jeedinaysaa?
Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed tiir adag ay bulshada Soomaaliyeed ugu jiraan. Waxaan leeyahay gabar Soomaaliyeed oo kasta ee awoodda inay wax barato, inay wax barato, waxbarashadeedana ay beri ka maalin meel kale sii gaarsiiso.